Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya. Ciise Muuse laynaya mar kasta, Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Musaaba ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh. Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Ha soo qabtaan, ha la soo qabto, dawladday u tataa taasi. Shacabkan waxaan farayaa, waxaan ku ballaminayaa, waxaan ku adkaynayaa inay bilayska la shaqeeyaan oo qofka qof dilay dabagalaan oo qabtaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalo Jenaraal Caare oo si adag u hadlay, fariin culusna hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Jenaraal Caare waxaa kaloo uu la dardaarmay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dardaaran xoogan ayuu siiyey. Waxa uu taagan yahay Jenaraal Caare, ciidan Ciise Muuse ku laynaysa magaalada Hargeysahay ee madaxa Ciise Muuse u duubanaysa la garan maayo. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay laba yaryar oo dhalinyara oo Ciise Muuse. Haddana xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay wiil yar oo Ciise Muuse. Caare waxa uu taaganyay ciidan Ciise Muuse ku laynaysa magaalada Hargeysahayd waxaa looga fadhiyaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xilka talada xukuumaddu waxay haysaa 9 bilood. 9-kaa bilood haddana waxaa dhacay 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way yaaban yihiin. Ayaamihii ugu dambeeyey dhagahoogu waxay maqlayaan magaaladii Hargeysa qof baa lagu dilay, meyd baa la helay. Haddaba dilalka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ka dhacay badankooga waxaa loo adeegsanayaa tooreeyo ayaa loo adeegsanaya. Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland weliba way sii yaaban yihiinoo waxay la sii yaaban yihiin ciidan Ciise Muuse ku laynaysa magaalada Hargeysaha. Taliyaha ciidanka bilaysku yaa Cabdidheere waa nin Ciise Muuse. Wasiirka arrimaha gudaha ee amnigu waa nin Ciise Muuse, Cabdalla Sandheere. Yah, waa la yaaban yahay magaaladii Hargeysaha ciidan Ciise Muuse ku laynaysa magaaladii Hargeysa ee haddana aan la garanayn. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay, weligeed Somaliland kamay dhicin dilalka aadka u tiro badan ee hadda ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Magaaladii Hargeysa ahayd madaxun baa laysku soo duubanaya habeen iyo maalin. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ka dhacaya dilal baa ka dhacaya, waa kaa Caarale yaa cid dilaysa dadkan la garan maayo. Haddana magaaladii Hargeysa ahayd dilalka waxay noqdeen dilal istabajooga ayay noqdeen magaaladii Hargeysa ahayd, waayo habeen iyo maalin waxaa dhacaya dilal baa dhacaya, haddana lama garanayo. Weligeed Somaliland kamay dhicin 34 sano ay Somaliland ay jirtay ruux intuu ruux kale uu dilo haddana la waayo ninkii dilka geystay. Iminka magaalada Hargeysa ahayd nin baa la dilayaa, waxaa la waayaya ninkii ninkan dilay baa la waayaya, waxaa la odhanayaa cid dishay baa lama garanayo. Meydka talaagada waxaa ku jira laba yaryar oo Ciise Muuse oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa: kow, aaway laamihii sirdoonku? Ciidankii sirdoonku aaway? Ciidanka sirdoonku waxa ay gabeen shaqadoodii bay gabeen. Amniga dalka qayb laxadle ayay ka qaadan jireen sirdoonku. Sirdoonku waxay ahaayeen sirdoon awood iyo baawar leh ayay ahaayeen oo wax kasta oo soo socda kuwa ka hortaga ayay ahaayeen. Laakiinse iminka ciidankii sirdoonku aad bay u hooseysaa. Ninka taliyaha ciidanka sirdoonka laga dhigay wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Midda kale, khadka waxaa ka baxay inamadii yaryaraa ee dhegtaha ee la shaqayn jiray ciidanka bilayska ee wax walba xaafadda wax xaafad walba waxa ka dhacaya soo sheegi jiray ayaa khadka ka baxay. Midda kale, magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ku soo batay ajaanibkii. Magaaladii Hargeysana habeen iyo maalin waa lagu soo qulqulaya oo madaxuunbaa la duubanaya. Inta madaxa lagu soo duubtunbaa dadkii la dhammaynaya. Waxaa la doonayaa markay sidan dilalku ay ku bataan gudaha magaalada Hargeysa inay dadkan shacabka hadhow toole ay kacaan, ay ku kacaan dowladdii, dabadeedna halkaa ay iskaga hor imaadaan shacabkii iyo dowladdii, oo halkaas haddana dhibaato kale oo xoog leh ay haddana ay ka dhalato. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay iminka ayay ka hortag ay leedahay. War nimanka madaxa duubanaya ee habeen iyo maalin dadkeenii ku laynaya magaalada Hargeysa, war qacan biraha lagu qabto. Dadka shacabkaana waxaan ku bogaadinayaa, war ciidanka bilaysku aynu la shaqayno oo xukuumadda aynu la shaqayno, oo xukuumaddan haddaynaan la shaqayn xukuumaddu wax alle iyo waxa ay qabanayso oo haba yaraate ma jirtee. Warkeena dembi galayaynaan hoosta ku haysane yaa aynu sheegno. Awal hore Somaliland shacabkeedu waxa ay ku fiicnaayeen yaa Amniga dalka qayb lixaadle ayay ka qaadan jireen. Dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa yaa inay amniga sida ay uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan. War maanta magaalada Hargeysa waa lagu soo duulay. Waa taa habeen iyo maalinta madaxa la isku duubta dadkii lagu laynayo ee aan la garanayn. Imka wiilka yaraa Ciise Muuse ee la dilay xalay, yaa dee cid dishay lama hayo ayaa la leeyahay oo la garan maayo. Idinka arkaya magaalada Hargeysa ay taasaa ka taagay. Dadkii shacabkaha baqdin xoogan ayaa soo food saartay oo dadkii shacabkaha way baqanayaan. Waar lafahayagii baanu baqanaynaa oo aan meel alliya meel aanu tegi karaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Hargeysa waa taa madaxun baa la isku duubanaya. Ya dadka shacabka waxaan leeyahay baraaruga, hurdada ka toosa, ciidankiina bilayska iyo dowladdiinaba garab istaaga. Waxaa la rabaa Somaliland nabadda ay haysatay 34-kaa sano Somaliland ku faanaysay in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. War looma socdo xukumade, dadkan shacabka ah nabadooda ay ku nool yihiin ayaa la rabaa in la khalkhalgeliyo. War nabadda maanta qiimaha ay leedahay inagunbaa garan karna. War nabaddeena aynu ilaashano oo xukuumaddeena aynu garab siino oo xukuumadda aynu garab taagnaano. Haddaynaan xukuumadda aynan garab taagnaan oo aynan garab siin, yaa wallaahi bilaa tallaahi xukuumaddu waxba ma qaban karto. Xukuumadda waxay wax ku tahay shacabkay wax ku tahay. Xukuumaddu waxay wax ku tahay oo ammaankeena ku sugi karaysaa markay inagu aynu la shaqaynayno. Ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo oo ciidanka bilaysku shaqadooda iyaguna ha sii laba jibaaraan. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somalilandera yaa amniga dalka waa inaad ka qayb qaadata. Qof kasta oo wax maqla ya ama wax arka toos howla xidhiidho laamaha amniga ee bilayska. War maanta magaalada Hargeysa waa lagu soo duulay. Nabadeennaasaa la doonaya in la khalkhalgeliyo. Nabadeennaasaa la rabaa inay naga xumaato. Nabadeennaasaa naloo quuray. Huwan oo dhan baa gudaha inoo soo gashay. Aynu iska qabana dadka gudaha inoo soo galay ee doonaya nabadgelyo darrada inay ka abuuraan magaalada Hargeysa oy magaalada Hargeysa dilalka ay ku sii badiyaan. War ha laga hortago oo ciidanka sirdoonku xoog ha u shaqeeyaan oo magaalada Hargeysa sidaa far ha lagu wareejiyo, ha la baadho dhammaanteed oo inamadii yaryaraa ee sirdoonka ee qacanta fududa dhammaan magaalada Hargeysa ha lagu soo daayo oo shaqadoodii ha lagu soo celiyo. Bal waxaan idiin hayaa Jenaraal Caare oo la yaaban ciddan Ciise Muuse ku laynaysa magaaladii Hargeysahay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya. Ciise Muuse laynaya mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh. Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Ha soo qabtaan, ha la soo qabto, dawladday u taataala taasi. Shacabkan waxaan farayaa, waxaan ku ballaminayaa, waxaan ku adkaynayaa inay bilayska la shaqeeyaan oo qofka qof dilay dabagalaan oo qabtaan.
Waa Jenaraal Caare oo la yaaban ciddan Ciise Muuse ku laynaysa magaalada Hargeysa. Saddex nin oo Ciise Muuse baa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Cid dishayna lama garanayo. Laba ka mid ah waxaa lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Xalayna nin Ciise Muuse baa lagu dilay yaa magaalada Hargeysa. Caare waxa uu taagan yahay ciddan Ciise Muuse ku laynaysa magaalada Hargeysa waa hayo ee reerihii kale aan leynayn. Magaaladii Hargeysa amnigeeda marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxayaa. Magaaladii Hargeysa madaxaa la isku duubanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa amniga dalka waa inay qacanbira ay ku qabtaan. Laamaha amniga ee bilayska, ciidanka bilayska waa in ay dadka shacabkii ay la shaqeeyaan. Ciidanka bilayska haddaynaan la shaqayn yaa ciidanka bilaysku yaa waxba ma soo qaban karayaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaadan jireen amniga dalka waa inay imikanahe uga qayb qaataan. Waayo magaalada Hargeysa amnigeeda marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka talada waxay hayaan 9 bilood. 9-kaa bilood waxaa dhacay 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Yaa weligeed Somaliland 34 sanay jirtaayo, weligeed Somaliland dilal aad u tiro badan kamay dhicin. Iminka dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waxay noqdeen laba jibaar ayay noqdeen. Cid laynaysa dadkii lama garanayo. Magaaladii Hargeysa waxaad maqlaysaa qof baa la dilay, qof baa meydkiisii la helay. Dadkii shacabka ha baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Dadkii shacabka ha way baqanayaan, waayo magaaladii Hargeysa amnigeedii baa qirinqiir galay. Waayo laamihii sirdoonku way sexday. Aaway ciidankii sirdoonku? Ilaan sirdoonku qayb lixaadle ayuu ka qayb qaadan jiray amniga dalka. Iminka sirdoonkii ayaa shaqadoodii gabay.
Ciidamadii sirdoonku aaway? Way gabeen. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa loo baahan yahay isbeddel degdega ayaa loo baahan yahay. Waa inaad isbeddel degdega aad samaysaa, waa inaad awooddaada aad adeegsataa madaxweyne, waa inaad yaa dadkan aad dirsatay ee shaqadoodii gabay waa inaad dhammaantood aad ka wada qaadaa. Reer ahaan ha ku wada xiirin. Nin kasta waa fashilmay, ka qaadkii fashilmaba xilka ka xayuubi. Magaalada Hargeysaad waxay u baahan tahay qacan bira in amnigeedii lagu qabto. Marba marka ka dambaysa magaalada Hargeysahay dilalkii baa kusii laba jibaarmaya. Dadkii shacabkaa baqdin xoogan baa soo food saartay. War lafahayagii baan u baqanaynaa, madaxaa la isku duubanaya, qof kastaaba uu baqanaya, qof hadlayaa ma jirto. Dadka shacabka waxaan leeyahay, war wixii aad aragtaan iyo wixii aad maqashaan laamaha amniga ee bilayska la socodsiiya. Muuqaalka lay gareeya, sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.